Shirkii golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland, noqonayana kalfadhigii 48aad, ayaa waxa ay golahu halkaasi kaga doodeen xerar kala duwan oo wax ka beddel iyo kaabis lagu samaynayey. Kadib markii uu shirkani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo xeerarka halkaasi lagaga dooday warbixin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac.
Kalfadhigii 48aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay maanta golaha wasiiradu ay dood dheer iyo falaqeyn ka yeesheen laba xeer, xeerarkaasoo kalaa qabyo qoraalka xeerka ka hortagga la dagaalanka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002. Labadan xeer ay goluhu doodda dheer ka yeesheen ayay waxay u dul istaageen qodob qodob si ay naaqishaad ugu sameeyaan tilmaamaha ay qodob xeerarkani bixinayaan, waxayna golaha wasiiradu ay dood aad u adag ay ka yeesheen qodob waliba waxa uu tilmaamayo iyo waxa loo cuskanayo, iyadoo ay xeerarkani qeexayaan sidii looga hortegi lahaa ee looga gaashaaman lahaa, isla markaana gacan bira loogu qaban lahaa cid kasta oo caadaysata, cid kasta oo faraha kula jirta iyo cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto tahriibinta iyo ganacsiga dadka iyo mukhaadaraadka faraha badan ee kala duwan, hadday tahay xashadda, hadday tahay khamriga iyo wixii kale la halmaalaba. Dood dheer iyo falanqayn adag kadibna waxay golaha wasiiradu cod gacantaaga ay ku ansiixiyeen qabyo qoraalka xeerka ka hortagga la dagaalanka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002. Xeerarkani waxay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinka ka yimaada mukhaadaraadka iyo tahriibinta dadka, iyagoo lagu xakamayn doono mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay abuuraan.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.